Arrin maalin oo na dhex martay meelaan tegey dowladii mid ka mid ah, dumaraa joogi marka ilaa dhow tobaniyay ahaayeen. Waxay dhaheen marka carruurtaa naga halaad, waxaa rabnaa carruurteena baaris ay noogu noqon lahayd. Waa fiiri dumarkaan fiiri, marka waxaan arkay dumarka xoogo oo maxaa la dhahaay liberal, more liberal noqday inay yihiinaan arkay. Marka mawduuca dhan waxaan dhahay martaan ahaa hal wax sameeyaan ku hal wax haddaa samaysa ilmaha baariya kuu noqonayeen. Noo sheegaa la yidhaa diyaar ma tihiin aan dhahaa in diyaar gacantaagto qaaraa labada gacan taagtay. Ilmaha diyaar maarta inay ku baari meelta haa hal wax haddaa samays baari ku maxaa waaye ninkaaga baari u noqon dhaha. Meesha wax ka dhacay maalintaas guuxa ka dhacay. Markaasaa la yidhi wari maxaa ka hadlaysaa waxaan ku weydiinay. Okay, marka buuq ilaa ka buuqan waa iska sugo. Markay dhameeyeen kadib su-aashii weydiin, su-aashii jawaabtaan ku celinayaan ku haddaa rabtin ilmaha baari kuu noqdaan ninkaaga baari u noqo. Kilmo kale kuma darin. Wallaahi almost 5 minute waa ayagaa is haystay. Muxuu koda anaga su-aalaan weydiinay. Okay, marka waxaan dhahay okay, midinkaga jawaabaa sababta adiga yaa ku amray, ilmahaaga yaa amrini adiga baari kuu noqdaan aan dhahay. Why baari kugu noqonayan? Tell me why. Reason ii sheegay baari kugu noqonayan. Ilaaha amrin baari ku noqdaan soo maha? Sax haa. Adiga ilaaha ku amrin ninkaana baari u noqotid. See ku rabtaa ilmaha inay baari kuu noqon adiga kaa lagaa raba inaad sameyneen? See ku rabtaa ayaan ku dhahay. Kabacdi waxaa mid ka mid ah meesha joogo waxaan ku dhahay intiinan ka mid yaa shaqeeya kulli gacmankay wada taagteen. Okay, waa shaqaysaan sax daskeedaan ku dhahay beela waay xabad xabadan waa qaadanayna. Waa shaqaysaa intee ka shaqaysa meel qof meel shaqada goormaa gashaa waqtigaasay gashay warqadan qaata waa ku qortay. Waxaan ku dhahay su-aalaan ku weydiina intiina hal qof hadlaan ku dhahay soo idinka daarta laakiin hal qof ii jawaab waay. Waa shaqaysaan goormaa shaqada gashay? 5 a.m. 6 ma gali kartaa? Maya. Why? Shaqada ninka shaqada ma ogola haddaa gashid waa lagu soo rocdayna. Okay, meelaan ku qortay. Ayib, waxaa rabtid maa qabataa mise wixii laguu diraa qabataa? Shaqada markaa gashid markaa shaqada soo gashid ma isku xaart maa samaysa mise waa lagu kan sameeyaa lagu leeyahay? Maya, waxaa lii diraan sameeyaa. Okay, meelaan ku qortay. Shaqada markaa joogtid ma kaligaa waxaa rabtid wixii lagu diraa mise qofaa mas-uulkaa markasta ku fiiriyo? Maya, qofaa mas-uulka adoo shaqada ku jirto ma lagu yeeri? Haa, waa lii yeeri. Waxaa rabtid kan samey kan samey soo lagu dhaha shaqadaas oo lagaama kaxay meel kale laguma geeya? Haa. Okay, ayib, su-aalaan ku weydiinaan ku dha marka meesha u dambeysaan ka bilaabanaynaa. Supervisorkaaga yaa waa intiina meesha joogta. Mid ka mid waxay ugu tiri gabadhayda la eg ayaa supervisor ii ah. Okay, waxay kuu yeerta ma diidi kartaa? Maya. Reason? Because shaqadaa laga soo raacdayna. Okay, haddii laga lacagaa la'aana kugu dhacayso, good, we get the point aan ku dhaha. Marka shaqadaa laga soo guurka saas waayaan ku dhahay. Qawaaniinaa jirto adduunka, meel qawaaniin la'aan ma jirto. Laba madaxweynena guri ma yeelan karo. Meel laba madaxweyne le waa burburaysaa. It has to be one leader. Laba leader meel ma joogi karto. Idaa kathara طabaaquuna fasada almaraq. Waxaa keentaa ku nimanka tabaakhiinta ugu khatarsan keen shan qofood, waxaa tiraa maraq iyo kariya. Mid walba gooni markuu karo waxaa laga yaabaa inaa la yaabtid, laakiin shantooda keen hal maraq karin ma karin karaan. Kan cusbada ku dara wuxuu dhamay waa ku yartahay, kana wax dhan waa haleynaya. Why? Because mid walba wuxuu wataa goonigiisa, wuxuu wataa iskuma imaanayso. Hal leader inay lahaato waa meesha. Marka waxaan ku dhahay saas waayaan ku dhahay. Marka guurka waqtiyaa leedahay, ninaa mas-uulka meeshaan. Guurka marka hore markaas contract waaye, contract la kala saxiixana inaa ogaatid waaye. Intaana lagugu leeyahay, intaana waa leedahay, period. Waa meeshii adigo xooga debate waa fashilmo, waa la iska kala tegey. Ilaahay wuxuu qaday bilooyin kadib, sana 9 bilood kadib meesha waa tagtay, waa tegey. Waxaa la yidhi marka aan la kulanno, waa la yidhi marka meesha haddana waa la kulan. Tobanii ahayn, todoba ka mid ah ayaa imaatay. Midiya waxay tiri sheekhu habeenkii inaan kula hadalnaan rabnaa, habeenkii aan kaa tagnay waxaa maskaxdeyda ka bixi waayay tiri gabadhan kaa yar ninka hadalkeeda inaa maqashid oodan maya aa dhihi karin, ninkii ku qabay 30-ka sano isqabteen markuu wax kuu diray no aa dhehaysid. Habeen kelmadaasaan ka seexan waaye. Waxay tiri gabdhihii aan soo wada wacay 10-ka meesha joogteen. Waxaa dhahay ku tiri ma baroobaynaa sheekh wuxuu sheegaya baroobaa lagu galay marka hore ma baroobaynaa haye. Waxay dhahay 10 een saddex ka mid waa diideen. Toddobada waxaan go'aansan markaan arrinta baroobayno waa wadnay. Waxay igu tiri sheekh, waxay tiri wallaahi ninkiyga wuxuu ila dhaqmaa maalmihii arooska si ka fiican uu ila dhaqmaa. Marka waxaan ku dhahay okay beela waay. Marka waxaan rabaa sababtu meeshaas uu ku gaaray inaa ii sheegtid. Marka Hal mar isma bedel TV maan TV haddaan rabana bedeli karaa, ma ogta? Ibni Aadam maxaa samaysay ii sheeg, because waxaan rabaa khibrada inaan ka qaato oo ummadda la wadaago. Waxay tiri habeen koobaad markaan meesha tegayba arrinta markaan go'aansanay, maalinta koobaad waxaan bilaabay tiri markuu baxaayay subax waa soo kaca, quraacan u diyaariyey, quraacan u diyaariyey. 20 sano waa ku dhowd uma diyaarinay tiri. Wallaahi waxay tiri wuu yaabay ninkii. Markaasaan dhahay laba, markaasuu yidhi markaan diyaariyey kadib u diyaariyey, markaasuu dhahay hebel waxaan rabay tiri xataa xabiibi inaan dhaho. Almuhim waayo almuhim waxay tiri waxaan ku bilaabay marka hore walaal aan ku dhahay tiri quraacda waa kuu diyaariyey. Wallaahi waxay tiri wuu istaagay, wuu isoo fiiriyey, quraacdii aan u dhiibay asigoo yaaban inuu hadluu rabaay, laakiin jaanis uu ku hadla ma siininay tiri. Xabiib waa ka alaabta qaada, walaa alaabta qaada, quraacda waa kusoo quraaco, ilahina kusoo nabad celiye. Gurigaas wuu baxay asigoo anoo u jeeda yaaban yahay, waxaadan filin hadduu qof filin kugu sii waa yaabay mogta. Wuu soo qadadiiaan diyaariyey. Waxaan bilaabay marka hadal fiican inaan markuu yimaado si fiican aan usoo dhaweeyo, isu diyaariyo, muxuu rabaa. Kadib maalintii kadib waxaa uu yiri tiri wallaahi waxay tiri inuu jikada ku jiro inuu ii soo galo, wuxuu tiri xabiibti marta maku caawina? Marka waxaan dhahay tiri maya, ha i caawinin, waa mahadsantahay. Ninkan dhihi jiray wax ii sameeye asigaa hadda dalbanaya inuu ii sameeyo. Waxaanba ogaaday tiri wax dhana ninkii isku haystayba waa wax hal saac ka yar aan ku samayn karo. Waxa dhana khilaafka keenayey oo u kala hal saac haddaan usoo jeesto, wallaahi one hour igama qaatay tiri, one hour igama qaato. Haddaasaa imaana jikadu goorma ugu dambe jikadana igu soo galo oo dhabarka iga taabto. Waxay ugu dambeysay tiri aroos baa wiiga arooska ugu dambeysay. Hadda waxay tiri nolol fiican aan ku noolnahay. Marka saas waa. Marka tan koobaad waxaa loo baahan yahay, marka tan koobaad ixtiraamkaa loo baahan yahay. Tan labaad waxaa waaye qofkan inuu qofkan kale ixtiraamo. Kan koobaad waa rida inaa ku qanacsantihi. Tan labaadna waxaa loo baahan yahay ixtiraamkaa loo baahan yahay. Tan saddexaad waxaa loo baahan yahay oo muhiimka waxaa waaye qofka qofka kale inuu qiimeeyo. Gabadha ninkaaga markuu baxo shaqo aado inaa qiimaysid waa ninkan juhdiga uu soo qabtay, gurigan aad degan tihid biilkiisuu bixiya, waxa maanta ku soo dhacay ma ogid, nin ficiisuu u soo shaqeeya, waxaa laga yaabaa in lala soo dagaalamay, yacni culeyskuu soo qabanayo, wax kastuu soo qaado guriguu keena, asina xagguu kusoo dullooba, nin ficiisaa soo shaqeynaya, gaariyo rabaanta inuu wado, ninuu xamaalaha laga yaaba, yacni dhibaatuu ku jira maanta dhan. Guriga markuu yimaado wuxuu naban yahay marka inuu nasto. Ninkii tacbaan ahaa oo adiga kuu soo shaqaynaya ilmahaaga, guriga markuu yimaado asoo kulul haddaad dab ku qabatid ka waran, maxaa imaanaa? Explosion imaanaa, qaraxa imaanaa. Deji ninka markuu yimaado. Gabadha walaashi waxaa loo baahan yahay inay noqoto isfinjaha, isbuunyaha waa naqaanaa, biyo markii la geliyo wuu dhuuqa. Ninka markuu soo galo waxaa loo baahan yahay inaad dhuuqdid, ka qaad, ka miir, kabacdi asoo nadiif meeshaa kuu soo istaago. Ninka xaaskaaga inaad taqdiiris waxay qabanayso. Nimanka qaarkooda maba ictiqaadsanaba, gurigay fadhisaa maxay qabataa ku leeyahay. Hal maalin guriga fadhiisadaa ogaanaysa waxay qabanaysa. Ilmahanay ku haysaa, wuxuu gurigay qabat maxay qabataa, maantana gurigay joogtaa. Ayib, gurigan ay joogto hagaajis u baahan yahay, dharkaaga dhaqitaan u baahan yahay, cuntadaada karisay u baahan tahay, ilmahan in la kala habay u baahan yihiin, midaa xanuunsan, midaa mantagaayo, midaa iskuul la geynaa, mida shaqaday qabato adigoo nin ma qaban kartid. Marka iyadan ha qiimayso gabadha ninka shaqada uu qabanaya ha qiimeeyo oo ha tiraa ninkeyga maasha Allah khayr Allah siiyo, ahlu jannaha laga dhigo, adaa meeshaan kugu joognaa xabiibi, haddaan adiga ahaa lahayn maanta bannaankaan joogi lahayn. Ninka waa inuu yidhaa khayr Allah ku siiyo, ilmaha adaa soo saarta, gurigan adaa soo saarta, anigana meeshan adaan kugu gaaray. Intaas waa inta loo baahan yahay. Adigana qiimey, iidan ha ku qiimayso. Hadday qiimayntan timaado labada qofood isqiimeeyaan, xataa haddaa rabtid marka hore iska bilow idoo qalbi kaaga afka ku bilow, waxaad arkaysa iyadoo qalbi noqota arkaysaa. Marka si tartiib waxaa maa takarar taqarar, wax haddaa ku celcelisid ku celcelisid waa kugu dagaa dhabay kugu noqon. Reer galbeedka maxay isticmaalaan? Meel hadday rabeen inay sheegaan beenay bilaabaan. Beent sida loogu celcelinaya loogu celcelinaya qofku waa rumaysanaa. Ciraaq markii la galaya maxaa la sameeyey? Media dhan waxaa laga hadlaya hubuu haystaa, hubuu haystaa, hubuu haystaa, ilaa kow markii dagaalka la galay 2013ka beginningka, shacbiga Maraykanka 80% waa kasoo horjeedeen. 3 bilood gudaheeda 21% bisaa kasoo horjeeda, 79% waxay ogolaan in la garaaco. Sababta maxay tahay? Beenaa la sameeyey, beentiyaa lagu celceliyey, waa lagu celceliyey, waa ilaa shacbiga ay rumaystaan, ay rumaystaan. Marka khaaskaaga markaa timeed waxaa tira maasha Allah maanta waxaa quruxleeyaa tahay, you are the queen of the house, amaan waa qurxan tahay dhe, waa saan, waa saan dhe. Ninaa maal wuxuu yidhi wallahi ma dhihi kar, been ma sheegi kar, meetanoo kale beenaa loo sheegaya, nolol fiican hanta inaan ku noolaato iska sheeg.
Adisoo wax kugu qasbi maa jiro? Maya. Adaa guursatay, soo maana? Maxaa ku guursatay? Khalaas, waa qurxan tahay dhe, waa de waa kuu qurxanaanaysaa, iidan way isrumaysanaysa inay qurxan tahay. Dan khalaas, waa bes, waxaasay kuu samaynaysa. Cuntada markay kuu keenta, maasha Allah, cunto fiicanaa samaysay dhe. Maalin gabar waxay tiri, waxay ku dhaarat maalintaas ay ugu dambeysay cunto fiican aan kari. Waxay tiri jikaday gashay, cuntay karisay kala nuuc nuuc. Subaxii gashay, YouTube-ka wax ka fiirsatay ma garanayo, cunto kala nuuc nuucay karisay. Miiska wuxuu yimid oo diyaar ah. Maxay expect gelinaysa markuu soo galo inuu yidhaha maasha Allah, aqal xaaja, ama shukran inuu yidhaho. Miiskuu soo fariistay, laa maasha Allah walaa shukran. Miiskuu soo fariistay, cuntadiisu iska bilowday. Marka jugti koowadaa ku dhacday maaho. Xawaan kadib markii la joogay, cuntada waa cunay. Waxay dhehaysa cuntada waa macaantay ay sugaysay. Ma dhihin. Waxay go'aansatay marka inay weydiiso. Waxay tiri, "Cuntada ka waran, seeba maanta?" Wallahi beela waay, caadi waa, beela waay. Waxay tiri bal waxay tiri maalinta cunto kalo saanoo kale saaksan jikada kuu galay 8 o'clock, 2 o'clock, 6 saacan ku jiro waxaan keenay saanaa tiri soo maahan. Cuntadaan abaqaan bariiskaaga biyahan kugu soo keenay kuu keenay. Waxay maanta ka dambeeya ninkan asagaa dhibaatada isu keenay mise iyadaa isu keenay? Asaa isu keenay. Hadduu dhihi maxaa khasaaraysa haddaa tira waa mahadsanta xaaskaaga, maxaa khasaari? Bal waxaa lii faa'iideysaa, qalbigeedaa faa'iideysaa. Waa mahadsanta haddaa tiraahid, qalbigeedaa helaysaa. Haddaa aamustan, dhibay kuu keenaysaa. Adag malgaari. Ayib, tan saddexaad waxaan taqdiir labada qofood inay kala. Tan afaraad oo muhiimka eh waxaa waaye tasaamuxa loo baahan yahay. Qofkan ibni Aadam waaye, dareenuu leeyahay, maalinuu xanaagi karaa, siyay wax ka noqon karaan. Ha isdhihin maalin adoo iska joogtay waa laga yaaba xaaskaaga waxa loo soo sheegay iyadoo hubsaninba inay dagaal kugu qaado. See igu samayn kartaa anigoo saan ah? Ha dhihin, come down, isdeji. Waa la ogyahay nin inaad tahay, iyadan waa ku og tahay, way ku guursatay. Ha dhihin anoo nin ragsaan ha ila hadlin. Qofka gurigiisa markuu joogo waa level hoos inuu usoo dega waayo. Banaanka markaa joogtid, xadiidu Umu Zarc markii ninkeeda ammaanaysa waxay tiri: "Zawjii idaa dakhala fahid wa idaa kharaja asid walaa yas'alu cama cahid." Ninkii waxay tiri guriga markuu soo galo asad. Asad waxaa la yidhaha waa xayawaan hurdo badan. Fahid, fahadkan ka wada, asadka maahan. Fahadka waa xayawaan wuu iska soo galaa, dhib badan meelkuu soo galaa wuu iska seexanaa, wuu hurdo badan yahay. Waxay tiri marka ninkii waxay u tirin, waxay u hoosgelinaysa waxaa waa ninkeyga waa nin quiet, hurdo badan. Maxay raacsiisay? Ha u malaynina saas, laakiin banaanka markuu u baxo, ragga ficiisa markuu galo, muxuu sameeya? Asad, libaax waaye. Anin buu saas ii yahay, laakiin banaanka markuu waxaa nin ragoo rag iska celinaya waa. Walaa yasalu camaa cahid. Dumarka ma jeclo haddaa lacag u dhiibtid, aw lacagtii soo hertay, kunan kuu dhiibay, 500-tii, 300, haddii $10 usoo noqoto, 50-tii usoo noqoto, khalaas, indhaha ka qabso. Waa iyada wax u baahan karto. Sidii ajaanibtoo kale ha noqonin. Gabdhaha Soomaalida mar nin ajnabi mid guursatay, nin Soomaali nin ajnabi guursatay. Markay isguursadeen faamilkeeda, markii almuhim waa isguursadeen, lacag waxay soo gadaysay. Markay soo gado rasiiday keenaysa. Marka ninka Soomaaliga waxaa jirta qiimo uu leeyahay jirto. Gabdhaha Soomaalida ee weli dareensanay ninka Soomaaliga waa nin sakhi ah waaye. Gabdhaha walaashii raba messagekaasna u sheegay. Gabdhaha Soomaaliga waxyaala waxaa jirta weyn fiican ay leeyihiin. Ninka Soomaaliga wuxuu leeyahay waxyaabo dadka kale aan lahayn. Runtii waa nin sakhi waaye. Xaaskiisa waxuu u dhiiba kama daba hadlo, faamilkeeda wuu biilaa. Adduunka niman oo faamil xaaskooda faamilkooda biilo waa yar yihiin Soomaalida haddii laga reebo, haddayba jiraan. Nimanka Soomaaliya waxay leeyihiin quality, waxay leeyihiin dadka aan lahayn. Gabdhaha Soomaalida inay quality leeyihiin oo gabadh waxaa laga gabadhan haddii maanta ninkeeda si ka noqdo inay soo istaagto, nin rag ahaan u shaqaysataa laga yaaba, waxeeda ay qaadato, sharafteeda ilaashato. Gabadha marka ninkan almuhim biilo keenays wixii almuhim ninkan rasiidka loo keenay meeluu ku qorqoranaya. Maalin dambe rootigii soo gaday. Rootiga marka wuxuu ku yiri, marka waxay tiri lacag rooti aan rabaa inaan soo gado. Wuxuu yiri rootiga dollar iyo wuxuu yiri you have dollar and 50 cents. Marka waxay tiri aaw waxay mii dhiibeen? Wuxuu yiri rasiidadii soo bixiyay 10 cent, 20 cent. Gabadhana 10 cent iyo 20 cent iyo waxba lama ahaan, meesha baa ka soo tegaysayba. Markaas wuxuu yidhi aaw wixii? Waxay tiri waxa maxaa waay waxaa sheegaysa waa I don't know waxa. No, yiri, this is money. Ciyaar ciyaar ma waxaan soo shaqeeyay aniga waa soo shaqeeyey. Marka haddii xaaskaa wax oo u soo heraan ha ka daba hadlin. Walaa yasalu camaa cahad. Ninka rag waxaa waaye waa wax weyn kama hadlaya, 10,000, 20,000 u dhiibto kalo meel yaalo kale. Tabcan taas waxay guriga ku dhismaya, mustaqbalka lagu sameynayo.
Laakiin $5, $10 waxaa usoo noqotay lacagtiina, bira xogo shilina usoo noqday, khalaas, faraha ka qaat, ha weydiinin, faraha isaga qaat. Qof miskiina laga inay siis iidaa laga wax inay ku gadatay, waa faamilkeeda inay u dirtaa laga yaabaa. Waxaa loo baahan yahay marka tan oo afraad waxaa waaye inuu jiro tasaamux bayna zawjayn. Waa la iskhilaafay, inaa shaarbaha qabsa dhihin anaa nin gabadhan ha dhihin seesaan ilo hadli karta, anaa doontaada ma ihi. Kelmada hadda oo gabdhaha oo ku badan waxaa waa aad ugu badan, anaa doontiisa ma ihi. Yaa ku dhahay addoonaatay? Marka horebo waa lagu qaba, addoonaatay laguma dhihi, laakiin mas-uulaa lagaa yaha lagu dhahay. Madaxweynaha addoon uma ihi, laakiin qaraaraadkiisa ugu socona, qaraaraadaa jira, qaanuun waaye, qaanuunku waa qaadana, inaa nafada waa ku qasbana, nolosheedaa ku jirto. Addoonnimo ma ahan taas. Inay fahamto waay, addoonnimo ma ahan. Ninkaan asaa mas-uul ah, wuxuu ku amra waa yeelaysa. Yeelitaanka yeelaysa ma ahan addoonnimo, waa sharaf waaye. Hadda ninka qaanuunka ixtiraamo waxaa waaye good citizen waaye, he obeys the law, qaanuunku ixtiraama. Ayib, qaanuunku ixtiraam macnaheed waxaa waa kana samey, kana samaynin wa. Ayib, ninka hadduu ku yidhi maxaa u diidaysaa marka? Good citizen, good wife noqo oo ninkan hadalkiisa maqlays, khayr Allah ku siiyo. Tan shanaad waxaa loo baahan yahay, ugu muhiimsan guriga, waxaa loo baahan yahay suluug diini inuu jiraa loo baahan yahay. See ku rabtaa farxad iyo sacaado ku rabtaa gurigaaga haddaaba diin laaga dhaqmaynin? TV-ga hadduu maantana hees ka shidan yahay, riwaayado ka shidan yihiin, aflaam ka shidan yihiin, qur-aan aan lagu aqrinaynin, salaad aan lagu tukanaynin, khayr aan lagu sheegaynin, guriga laba mid waaye: ama malaa'igaa soo gelayso ama shaytaanaa soo galaayo. One of the two. Malaa'igii shaytaan meel ma soo wada galaan. Ada dooro marka, adi maxaa rabtaa guriga? Adaa mas-uulka eh. Kullukum raaci, kullukum mas-uulun can ra'iyati, yaa ayuha aladiina aamanu quu anfusakum ahliikum naara. Adigaa mas-uul eh. Maxaa rabtaa gurigaaga inuu noqdo? Guri malaa'ig soo gasho mise inuu noqdo guri shaytaan soo gasho? Labadood ma soo wada galaayeen. Guri hees iyo sawiro iyo waxyaala maalaayacni iska yaalo, shaytaanku wuxuu ku leey innaa haahunaa qaaciduun. Ay muxuu shaytaan meesha soo gal, maxaa ka filinaysa marka? Buuqii dagaala ka filaysa. Iyo guri diin inuu noqdo. Guriga markii diin lagu dhaqmo, gabadha xataa waa og tahay. Gabadha waxaa ku tiraahay baynana wa baynaki kitaabullah, diinta ilaah ku dhaqmayna, waxay diintii amartaan samaynaysa, adina waxay ku amar samay. Intaas waaye wixii lagu amar samayna, wixii la amraan samayna. Xuquuqdeena ilaaha noo sheegay: alaa yaclamu man khalaq wa huwa allatiifu alkhabiir. Allatiif alkhabiir ayaa wuxuu yidhi ninow 1 2 3 4 aa lagaa rabaa, 1 2 3 4na waa leedahay. Gabadhi waxaa la yidhi rabbigii abuuraa ku dhahaayo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 aa leedahay, 1 2 3 4na waa lagaa rabaa bilmuqaabil, kanna waa leedahay, waajibaad iyo xuquuq waaye. Kaas haddaa qaadatidna waa liibaanaysaa, haddaa ka tagtid oo kuwa gaalada ay kuwa soo dhigeen qaadatidne, laa taluum ilaa nafsak. Marka shantaas arrimood waa badan yihiin, waqtigaa naga dhamaa. Shantaas arrimood aan kusoo gaabinaynaa. Qofka haddaa rabta inaad farxad ku noolaatid, kow waxaa loo baahan yahay inaa xaaskaaga ama gabadh ninka qanaaca loo baahan, qofka haysta inaa ku qanacda loo baahan yahay. Labo, waxaa loo baahan yahay cilaaqaadka idinka dhexayso, xub iyo taqaasum iyo ixtiraam inuu ku jira loo baahan yahay. Tan saddexaad waxaa loo baahan ninka xaaskiisa inay juhdigeeda qiimeeyo, gabadhna sidoo kale ninkeeda inay qiimeyso wuxuu u samaynayo. Tan afraad waxaa loo baahan yahay tasaamux inuu jiro. Waa la qaldamay, xaaskaaga waaba qaldan, ka soo qaad 100% idaa qaldan, maxaa ku samaynaya? Cadow may ku tahay? Maya, noloshii kula wadaagaysaa. Dan waxaa loo baahan yahay cafisaa loo baahan yahay. Sometimes qofka ajnabigaa cafinaysaa, qof walaalkaa, qofaa isdagaashan, wuu kaa gardarnaa, iscafiya idin la leeyahay. Ayib, qofka ugu muhiimsan loo baahan yahay cafis xaaskaaga waaye. Marka xaaskaaga waaye. Wax hal waxaan rabaa ninka inaan madax geshid, marka xaaskaa iskhilaaftaan ay dhibkaas ku geyso, hal wax xasuuso, wanaagga ay kuu soo samaysay xasuuso. Shaytaanka ma rabo inuu ku xasuusiyo. Markaa isdagaashaan fiiri, Ilaahay amarkiisa wuxuu kuu furaa listigii inta xumaan ay kugu samaysay. Maalin hebel saanay kula hadashay, maalintaas kanay kugu samaysay, maalintaas albaabkay kaa xiratay, maalintaas way kugu buuqday, wixii xumaaya kuu soo saara. Why? Because inaa kala tagtaan uu rabaa. Adigaa loo baahay marka inaa shaytaanka yaa iska tiraahid, wanaagay kuu samaysay inaa xasuusatid. Xaaskaa waa kula dagaalamay, waa kula buuqaysaa. Waxaa la wariyaa nin ayaa Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu albaabkiisa kusoo gargaraacay. Wuu soo garaacay, wuu soo garaacay, markii dambe saddex markuu garaacay waa iska baxay. Sunnada saasay ahayd. Cumar marka wuu soo baxay, wuxuu arkay nin sii socdo, wuu yeeray: "Hebel, ma warka adiga, ayuha rajul, adimaa qofka albaabkii soo garaacay?" "Ha, maxaa rabtay?" u dhah. Marka wuxuu yidhi: "Wax jawaabtayda waa helay, ii sheeg waxaa rabtay." Wuxuu yidhi: "Xaaskaygaa i dhibtay, dagaal iyo buuqa igu bilowday, adaa imid inaan kaaga soo dacwoodo. Albaabkaaga markaan soo garaacay waxaa maqlay qaylo xaaskayga adiga kugu qaylinayso. Marka waxaan amiir almu'miniin oo Cumar ibn Khataab haddii saan loogu qaylinayo, An intii jooga waa iska baxay uu dhahay. Markaasuu muxuu ku yidhi? U naxariiso yidhi, waa hooy, carruurtii noo dhaleen uu dhahay, carruuray noo koriyaan, dharkay noo dhaqaan, intaas waxay sameeyaan. Midda kale, gabdhaha wallahi masaakiin, hormoonkooda xataa isbedelma marka qaarkood. Gabadh iyadoo dhibka ahayn wallaca laga inay gasho ninka maba arki kartaba, waaba nacdayba. Marmarka qaarkood gabadh dhiig inuu yimaado hormoonkeeda isbedelaa laga yaabaa. Raxmaa loo baahan yahay, tasaamuxaa loo baahan yahay, bidaat nimanka adaa mas'uulka ah. Gabdhaha waxyaala laga baahan yahay, laakiin dhinaca tasaamuxa iyo hadalka oo taqaadiga loo baahan yahay, indhaha ka qabsatid, waxyaala qaarkood ha fiirinin, waxyaala qaarkood waxaa maqashay iska dhigin. Waa soo gashay guriga, waxaa tihi alaabtan hala bedelo, waayahay lagu dhahay. Next time aad alaabtii sideeda wixii sidii aragtay hore ha ka qabsan, waxaa ujeedin iska dhig. Xoogoo markii ka wareegtay oo la bedelayo haddana si kale u sheeg. Laakiin haddaa sheegtay, subaxii uu sheegay, wuxuu rabaa cawadii in la bedelo. Okay, ayib, gabadhan waxaa laga inay maanta xanuunsataa laga yaabaa, ilmihi inay ku xanuunsadeen laga yaabaa, inay hilmaantayaa laga yaabaa. Possible intaas dhan iyadoo saa ku sheegtay, haye ku tiri, haddaa tira maxaa iga qaadis, dagaal ku samaysid, buuqa meesha ka bilaabanaya. Marka waqti si waxyaala qaarkood oo kale indhaha ka qabsado, indhaha ka qabsano, adiga kuu fiican saa farxad ugu noolaatid. Berri iyada xishoonaysa qaadaysa, marka iyada xishoonaysa qaadaysa. Ayib, arrintaas aan soo sheegnay waxyaalaha burburiyo seen u ilaashan karnay? Marka intaan aan soo sheegnay jaceylkan iyo wanaagan see loo ilaashan karaa? Hal waxtaan ku bilaabay waaye khilaaf laa shaka wuu imaana, carab iyo ilkaa isu dhow waa isqaniinayeen. Ayib, haddii laiskhilaafo sida ugu fiican inta aan iska ilaali karna intaan waxaa waa inaan iska ilaalino. Ayib, waaba dhacaybo, ninkii iyo xaaskii waa liskhilaafay, waa lisdagaalay, laba meelaa la kala fariistay, see lagu xalinaa? Waxa ugu weyn ugu muhiimsan loo baahan yahay dhinaca qaybta koowaad gabdhahan ku bilaabaa, arrintaada sir inay ku ahaato. Kow, number one, gurigayay ka bixin. Gabdhaha masaakiinta markii xanaagtay isla mar telefoon ay qaataa laga yaabaa, habaryarteed, hooyadeed, ayeedeed, saaxiibteed inay wacdo. Maalintaasaa musiibo bilaabatay. Marka gabadhii talada gacanteeda waa ka baxday. Number one loo baahan yahay labada dhinac, bidaat gabdhaha u badan, ninka xisuuba iska qarsadaayba, gabdhaha u badan, waxaaga bannaanka ha soo dhigin. Waa iskhilaaftay ninkan soo maa, asaaba kaa gardaran 100%, bannaanka soo dhigin. Hay, waxaa ka shaqaysaa marka saan u xallin lahayn. Kow, number one, marka ha la xiro, yay soo bixin, sir ahaa meesha ahaato. Tan labaad loo baahan sirtaas markaan gudubna waxaa waaye one of labadooda, one of them initiationka inuu qaato waaye, oo ah inuu diyaariyo environment lagu wada hadli karo. Number one, laba laba waxaa wada hadal inay meesha timaado. Wada hadalka qaarkooda inaan la wada hadlinaa dhaanto. Wada hadal ha noo ahaatay, laakiin waa inaan diyaariyo meeshaan ku wada hadli lahayn iyo saan u wada hadli lahayn. Xiwaarka wuxuu leeyahay usuuluu leeyahay, qawaaciduu leeyahay. Kan ugu horeeyo marka aniga maalan aniga ninka ahaa qaladka sameeyeyba ama iidaa iga qaldan, waxaan go'aansaday aniga inaan bilaabo initiativeka, inaan aniga lahaado. Waxaan u baahanahay number one inaan aniga keliya wata marka hore isla soo doodo. Okay, maxaan dhahaa? Waa miiskan soo fadhiisana, waxaan leeyahay walaalay, arrinaa dhacday, arrinta dhacday horta waa arrinaa dhacday, arrintaasna waxaan ka xumahay inay dhacdo, waa ka xumahay. Markaa intaas sheegtid kadib waxaa loo baahan yahay iidana u soo jeedid, qof wanaagsanaad, kheer Allah ku siiyo, xumaan ma leedihid, waa maasha Allah, ammaan. Xataa suu ninkii sheegay been ma sheegi kara, xataa taa iska ammaan waxay ahayn, xataa u sheeg wallahi kheer Allah ku siiyo, ani adaa meeshan kugu istaagay, haddaa adiga ahaa laheen. Ninaa wuxuu yidhi maalin, wallahi wuxuu yidhi waa isku dhacay meesha ugu xumeeday naga gaartuu dhahay. Marka waa lala hadlay, xiwaar sameeyaa layidhi. Wuxuu yidhi wallaahi markaan fadhiistay booska aan diyaar, waxaan dhahay yidhi, markaan sheegay waxaan dhahay wallahi qof fiicanaa tahay, ani hadda wallahi hadda adiga ahaa laheen meeshaan ma soo gaari laheen, markaan iskuulka aaday kana ii samayn jirtay, culays ma saari jirin. Intaa hadalka dhameen wuxuu tiri wallahi adiba qof fiicanaa tahay. Kiiskii meeshuu ku xirmay. Marka waxay tiri khalaas, aniga raalli ahaa, markaan waxaas ma samaynaya, raalli ahaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu lahaado environment. Kalaan ku soo gabagabaynaynaa xiwaarka in la wada hadlo, laakiin xiwaarka khilaafka waxa xalliyo kow inay arrintay guriga ka bixin, sir inay ahaato. Labo, wada hadal. Wada hadalkan inuu lahaado kow environment degan in la diyaariyo, adiga inaa isoo dejisid, maxay dhahan, take a deep breath, neef qaado, isdeji, iida soo fariiso, meesha soo fariiso. Adiga marka iska sheeg, waxaa tidhaha marka hore ammaan, markaa ammaantid diyaar u noqo, marka Markii lagu markaa ammaantid, adigu waa fiicanta lagu dho, markasta ma noqonaysa, is ilaali. Waxaa laga inay ku tiraa ayban u jeedin waxaa samaynaysa dhan bina u sheegin ay markaa sheegtid kadib ay markaas la dab. Gabdha qaarkood waxaa jirta markii saasoo kale lagu sameeyo, markaas unbay maqaarka siibani, markaasi maxaa madax inay kaa garaacdo, kanaa tahay, kanaa tahay. Adigii xiwaarka bilowday haddaa meesha iska xanaagtid, maxaa dhacaya? Marka waxaa dhahay xiwaarka qaarkood in la wada hadalka qaarkood in la wada hadlaa ka fiican. Waxaa wada hadalaa soo diyaarismo, meeshaa timid, laba kilma waaba xanaagtaybo. Maxaa dhahay? Buuq ka weyn kii horaa maxaa timid, dhagax kala kusii dartay meesha. Marka waa sii culaasiisay, culaysay noqotay. Wada hadla, ninkan wada hadal maba rabaa lagu leeyahay. Maraa wada hadal hadal ma anficayso, tiimbar kalaa lagugu dhuftay oo inaan wada hadal diyaar u ahayn. Marka wada hadalka wuxuu leeyahay kan ugu muhiimsan wada hadalka. Number one waxaan dhahna waa inay sirt ahaato. Number two, wada hadal. Wada hadalka wax ugu muhiimsan waxaa waaye alistimaac. Dadka waxay dhaheen, waa dadka mucalimada waxay qaar waxay dhaheen laba dhega waxaa laguu siiyey, hal af laguu siiyey, intaa maqlayso waa inay ka badnaato intaa hadlaysid. Let her go, ha hadasho. Nimanka qaarkood waxay waa ogahay waxaa sheegaysa, may ma ogid, dhaafa sheegto, kanaa samaysay, kanaa samaysay, xaadir, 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 haye, haye, iska dheh. Markay dhammaysa kadib fiiri meesha environmentiga qiimey. Haddaa aragtay inay cirka marweyso, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, meeshaan ku joojinayna, maalin kalen wada hadlaynaa. Haddaa aragtay inay xoogoo soo degtayne, waxaa tiraa sax waa inta aa sheegto kulli sax waaye, ballan waa ka shaqaynaa, intaanaan ka shaqaynaa, one two three waa ka shaqaynaa. Ayib, intaan kalena maxaan ka samaynaa? Ka soo shaqeey, ha lagaa arko. Marka xiwaarka waa waxa keliya guriga badbaadiyey kaas waaye, oo ah xiwaarkana asal waxaa u ah inuu qofkan sabar lahaado, dhageysatid wixii laguu sheego, kadibna jawaabtaada inay noqoto, tan saddexaad, jawaabtaada inay noqoto jawaab meesha daminayso, ma ahan jawaab dab bensiin kusii shubayso. Meesha dabaa socdo, waa la karkaraya, shaytaana meesha joogo. Biyo inaa wadatid qabowa walacaad meeshaa ku dejisid, laakiin haddaa bensiin wadatid ka waran, maxaa dhacaya? Waa isla gubanaysaa meesha, waa isla gubanaysaa. Marka wax ugu muhiimsan waxaa waaye markuu hadlaayo, hal kalena waa jirta dadka ay sameeyaan, qofka markuu hadlaayo ha goynin, ha goynin. Waxaa laga yaabaa ninkoo meel fiican u maris wax sheegaya, aniga basaan, wait, hold on, sug, wait a minute, aan dhammeeyo waxayga, isug. Markay ku goyso, for example, adoo hadlayso ku goyso, ha xanaagin. Markay dhammayso waxaa tira, okay, raalli ahaa, ha i goynin, let me finish. Lan reasonkan waxaan dhowr ilan waxaa maxaan rabnaa, maslaxaan rabnaa annaga. Labadan qof meesha joogta cadow maahan. Annaga si generally Soomaali haddaan nahay, waxaan ku fiicanna waa jirtaa, soo maaha? Waxna laga fiicanyna waa jirtaa. Xiwaar wada hadalka waa nugu yiri, waa laba wadaad wada hadlan waa la isdagaala. Laba madaxweyne kasoo bilow ilaa kan ugu hooseeyo, ma naqaani si miis loo wada fadhiisto. Reer galbeedka fiir, waa la iskhilaafa. Waxaa yaalla 10 mawduuca meesha yaallo, sagaal ka mid ah laguma heshiinin, hal ka midaa lagu heshiiyey. Waa la soo baxa, kulli waa la wada faraxsan yahay, smile, weji farxaa la tusa, waxaa le, oh, we're doing good, meel fiican wax noo marooyiin. Wixii lagu heshiiyey bisaa la sheegaa, arrintaan go'aan meel arrin fiican aan soo gaarnay, halkanaan samaynay, inta kalena we working on it, waa ka shaqaynaynaa. Annaga waxaa laga 90 inaan heshiis ku nahay, hal xab inaan isku khilaafsan nahay, 90 geeskaan aan dhiga, may kan hala xaliyo horta marka hore. Yaa naas, xaram calaykum, wax 100% ma jirto. Waxaa loo baahan marka inaa wada xiwaarka oo loo baahan yahay runtii guriga waxyaala ilaali intaas waaye. Qaybta dambe waqtiga naga dhamaaday, asbaab guriga burburkiisa maxaa keeno, taas insha Allah tacaala mar kale danjaanisalan ka dhiganayna, laakiin intaas hadda caawa ku gaabsanaynaa. Sacaada haddaa rabta inaad ku noolaato, walaalayaal, si samari ku qanac qofka haysatid, tan ugu horeysa waaye ixtiraam, si lagu ixtiraamo. Waxay dhahaan respect two way street waaye, respect and you will be respected. Kilmada, kilma tayiba laha ta'thiir. Shaah haddii lagu keena, haddaa tiraa heblo, haddaad dhihi karin macaanta ama xabiibta, haddaad dhihi karin oo dhib kugu yahay, waxaa tiraa walaal ama ina adeer ama heblo, heblo. Haddaaba dhihi karin kelmooyinkaa dhihi karin, waxaa tiraa war hebloy, walaali, shaah ma yaalla maanta, ma shaah ma noo karisay?